13 dugsi qur'aan ayaa ku tiila. Maantana waxaa ku yaala hal dugsi. Halkaas dugsi naftiisu nadiif ma ah. Waa dugsi iyaka afkaartooda lagu waarido oo iyaka haddana sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu dhigi rabaa, sida amniga loo sheegan. Waa dugsi afkaartooda laga soo waarido oo ilmaha lagu gaalaysiiyo. Marka Tardo haddaan kaaga warramo, degmo caynkaas awo dhibaatooyinka nimanku ku hayaana 13-ka dugsiga ku yiilay saas bay u baabi'een. Waa niman khawaarija marka oo magacooda uu yahay hadmu diina bismi, diinta islaamkay sheeganayaan, magacii diinta islaamka ayayna haddana ku duminayaan. Anigoo ah nin dhallinyaro ah, dadka deegaan ka mid ah, haddana dadkii xerta waxaan ugu cararay maadaama kitaabkii cilmiga ahay anugu maadaama qur-aankii aan ku bartay, cilmigiina aan layga bilaabo, sheekhi iga bilaabay, sheekhii maadaama ay raacdeeyeen, anigana sidii oo kale dadkii la raacdiyey baan ka mid ah, xertii la raacdiyey baan ka mid ah. Qoraga waxaa igu qasbay marka in aan qoragii qaato. Waxaan ogaaday diinta islaamka oo la akrinaayo inaana meel diinta islaamka lagu fidi karaa aynaysan jirin, inaan nimankan waddanka laga sifeeya mooye. Waayo kitaabka safiinada haddaad akhrisato wuxuu rabaa fidin markaa qofkuu fahmo. Yaad u akhrini markii haddii nimankii khawaarijta ay carradii joogaan wax loo akhriya ma laha. Diinta islaamku way baabi'inaa nimankaas. Xaqiiqatan waa niman afkaar yahuud ay ka soo waarideen ku fidina waddanka islaamka. Diin muslimna ma wadaan. Waxaana kugu daliila diin muslim inay wadeen dadka muslimka ahay laynayaan, gaaladana way ka tegayaan, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay. Waa niman diinta islaamka bannaanka ka jooga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahm. Diinta islaamka waxay uga baxaan xabaddu sida qorga uga baxdoo kale, lagama yaabo inay ku soo laabtaan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogto, dadka culummada ah oo hormuudka ummadda bulshada ah, waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta inay safka hore uga soo biiraan si bulshadu dhiirigelin ay ugu qaado. Waayo culummada haddii qoriga ay garbaha surata sida kuwa ila midka ah, waxaan xaqiiqatan aan hubaa inayna khawaarijtu inayna waddanka inayna joogin. War qof walbow Soomaaliyahow, muslimhow, qaado qorigaaga oo diintaada islaamkoo la bedelayo ka soo horjeeso ee magacaas qoriga ku badbaadi diinta islaamka. Markaan aniga hadda shakhsiyan markii hadda waddanku loo xuroobo, waxa ii yaallaa waxa waan qorigaas AK-47 in aad tiiriyo, qorigaas AK-47 in aad tiiriyo oo majliskii cilmiga aan ka baranay aan ku laabto, dadkii aan wax u akhriyo waxaan akhri karo, haddaan waxaan akhri karin aan dadkii culammada u hor fadhiisto. Maxal shaahidkaygu waa kaas. Intii laakiin khawaarijtii waddanka joogto AK-47 kaasaa loo ballama. Sidii hore iigu suran garabka ayaa ana maanta u surana. Lagama yaabo hal xaboo kooda intuu Soomaaliya geeska Soomaaliya uu ka joogo inaan qorigaas dhigo, lagama yaabo. Waa ballan a Ilaahay hortiisa aan ka galay, waa mar hore, lama qiyaasi karo waqtiga hadda zamanka lagu jiro. Waqti walba waxaa leeyahay li'anna almaqaama kullu lahu maqaala la yidhaha. Wax walba waxay leeyihiin boosay leeyihiin. Majliska maanta la taagan yahay qoriga iyo kitaabka iyo sunnadu kalama maarmaan. Waayo xilli waxaa lagu jiraa lagu soo duulay diinta islaamka lagu soo duulay.